Ka siiyo duhurkii, adna waa sii daynaysaa. Hadduu meel xaardho ku siiyo, adna dhinac kale xaardho ku siinaysaa. Hadduu dhaho Xasan, haddii Alla ku royahay aa dhaho, waa soo kacaysaa, aa baa leeda. War Ilaahay kuma abuurin inaad Xasan ca ka daba tiraahdide, Ilaahay inaad wax soo kordhiso kuu abuur. War dalka ra'iisul wasaare awta, war adaana matala, war ninkii nala soo hor istaagay baa tahay. Laascaano uma baahna in la isqaawiyo, tallaahi uma baahna. Waa intii Xasan baa intaa hore u yidhi, intaas Xasan baa hore u yidhi. Intii adigu waxaa tahay falanqeeye, Xasan wuxuu sheegay oo noo falanqeeya. Annagu waalidkaa caayi mayno, guriga hooyadaana kugumaanu imaan. Annagu waalidkaa caayi mayno, guriga hooyadaa adoo shaah u karanayana kugumaanu imaan, adoo carruurtaada beriis u beegayana kugumaanu imaan. Masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihii qarankaad ku magacaabanta kursiga weeye waxaan dhaliilaynaa adeer. Haddaa awal miyaa horey kuu naqaan, maan ku dhaliilno, ha iska dhaadhicin. Xasanna waxaan leeyahay, Xasan munaafiq waxaan leeyahay, war qofkaan miskiinka ah ee doqonka ah ee keenada kugu jira ee aad igu soo ridaysa iga daa. Hadda kahor baa waxaa dhacday oday adeerkay oo dhintay, Allah u naxariisto, la odhan jiray awowgey, la odhan jiray Daahirseed baa waxaa dhacday Mudug buu naayibka ahaayo, nin ay ilma adeer yihiin baa bay ismucaaradeen, nin xoola badanna wuu ahaa. Maalin dambe ninkay ismucaaradeen buu nin kaloo kii oga sii dhow buu inta u diray, wuxuu ku yidhi magaalada dhexdeeda ku ulayo ninkaa sharafta ka rid. Kii lasoo diray baa ninkii u yimid, ul buu ku bilaabay. Kii saas u fiirshay waa gartay usha ninka usoo dhiibay inuu Daahirseed yahay. Saa inta u fiirshay, war Daahirseed u sheegada, war Daahirseed u sheegada. Haata waxaan ku leeyahay, war Xamsow, war ninka la yahay, war Xasanow, war Xasanow, joqojoqoynta gada, Xasanow, joqojoqoynta gada. Ma hore ay joqojoqaysaan doqonkaa ee keenada kugu jira ay soo didhid. Karbaashkaa isku badiseen, karbaashkaa isku badiseen. Intaasaan idin leeyahay. Xamsow, adigana waxaan ku leeyahay, Ilaahay cagadhaa dheer oo cantalyaay hoose hoso iyo inaad Xasan iska dhigto, Xasan matashid. Xasan baa wuxuu yidhi musuq maasuq oo loo dagaalamayo, agaasimaa 700 qoota. Inta Xasan inaad ka daba tiraahid, Ilaahay kuuma samaysan. Ilaahay adoo keligaa ku abuuray, Ilaahay nin buu kaa dhigay, mukaram buu kaa dhigay, bini aadam buu kaa dhigay. Adoo isma inaad bini aadamtaa isma haysatid. Ilaahay waa ku sharfay, Ilaahay baana xilkaan loox maxfuudka kugu qoray ee sidii ninka u soco. Ninkaa wuxuu yidhaha ka daba odhana musuq maasuq, musuq maasuq, Puntland waa dumaysa, Puntland waa dumaysa, sooleysa, sooleysa. Nin ninka dhex hadlayaa tahay orodniyo. Anu waxaan ku canaanaya keliya waa intaas. Marxuum yahow, marxuum ku kala jirinoo cantalyaaga isagaa jawriya. Qodobkaas halkaasaa kaga baxay, ku laalaaban mayo, siday waardada waaridna caayi mayo. Ka raba laba saar. Halkaa iyo waxaa u gudbayaa Garowe, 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 Garowe. Nimankii Aaranjaan ciidanka u ahaa, kuwii Aaranjaanka maaha, Aaranjaanka maaha, Aaranjaanka waa ragga waaweyn, waa ragga waaweyn oo han kale oo wax raadinaya oo kursiga raadinaya. Kuwaa sheegi mayo, kuwa geela leh, kuwa daba yaal baanu dabana ama maqash. Kuwa ciidanka u ah, ciidanka u ah difaacyada ka soo baxaan sheegaya ee Garowe qoriga usoo qaatay waa Jimcaale Cambaashe iyo raggiisii, Jimcaale Cambaashe iyo raggiisii. Xalay Garowe afarta koona ka xirteen. Waxay dhaheen waataan ogeyn sanduuqyadii barar loo qaaday waa naga gudbe, kuwa Mudug aan ku caliyo qubno. Maanta ayagoo indhahoodu shan yihiin ba halkaa lagala baxay sanduuqyadii, halkaasaa lagala baxay. Wiil Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo BMBF taliyaheeda iyo haddii Alla ku rooyahay Muumin madaxweyne iyo haddii Alla ku rooyahay Sharmaaka Shiikhdoon ba halkaa kala baxay, halkaasay kala baxeen. Waxaa la ii sheegayay Jimcaalaha inta boor ka kariyay Garowe iyo birta dheeranta udhaxaysa yiri Puntland weeraraya. Waxaa war shiikhow faan weyne, war shiikhow, war shiikhow faan weyne. War markay Garowe kasoo baxay kasii baxaya ma waa arkayse, maxay tahay Puntland weeraraya? Birta dheer markuu marayo oo laleeyahay Puntland weerar kusoo qaaday, mise haddana Garoway soo galeen. Jimcaalow, Puntland doorasha u dhaqaaqda, golo deegaan bay u dhaqaaqday in waa mafood ugu doorto adiga iyo kuwayda ku xukuma ee aad ka amar qaadanaysid. Garow waa idinka oga, halkaa Garowe ku dheganaada. Garowe ilaa cid kale kama adkidiine, cid kalena damaciina kama gudbin, kuma khasbi kadhaane aan ka ahayn hooyadaa iyo walaashaa iyo Garowe degan keliya ka adagta. Halkaa dhuuntaa ku dheganow, asaageed ka reeb.
Xabadda qorigii ayada lacagteeda lagu gaday saa oo dul fadhi, adug saa oo dul fadhi. Daniga madaxtooyada fadhiya la aadi maayo, sanduuqa halkaa maraya la aadi mayo, kakalo halkaa duldulcaynaya la aadi mayo. Saasaa qori dhashiika iyo tedhisanan baa wuxuu ku foornaa. Haddii Alla ku ron yahay habartaas, haddii Alla ku ron yahay maamooyinkaas Garowa jooga ee haddii Alla ku ron yahay Puntland dhistay ee horumarka raadinaya ee codkooda kaarka qaatay, kaarka waktiga geliyey, car codee baa laleeyahay, car car codkaaga dhiiba car. War qoryaha la ordaysaan meelaha ciidanku joogaan ma aadi karaan miya? War kuwa Dani taageersan ciidamadoodu meeshay joogaan ma aadi karaan miya walaalo? Maxaa hooyooyinka duldhigay qoryahan saa u callaqano? Hadda baad tarihii baadma wuxuu galay ama hooyadaydaan dilayaa ama taraha laysiiyo. War Garowa ciidan ka dhaqaajiya oo haddaad awood wax ku raadinaysaan, war Dani weerara oo meesha jooga ugu taga oo ciidamada watan qabta oo gobollada kale yaan doorasha ka dhicin. Maxaa Garowa kusoo ooday? Jimcaale Cambaashow, Jimcaale Cambaashow iyo Cabdiyarow, waxaa idinka ogahay hooyooyinkaa idinka ogahay, hooyooyinka iyo gabdhaha kaararka wata oo raba codkooda in dhiibtaan, saa u caycaydhsada idinku. Car codeeya, car qoriga ayadoo ay gaday saa ola dul taagnaad. Meel kale hala aadinina qoriga, meel kale hala aadinina. Hadday furi noqoto iyo hadday ragska dhicin noqotaba hala aadinin. Saa ola Garow ola meelaysta. Intaasaan idin leeyahay. Ileen nin walaashii iyo hooyadii saa qori uga ordaya nina maalo uma hayo. Raggii Hartiyeed qaybna dagaal bay jidhaa, qaybna horumar bay jidhaa. Aan ka ahayn Aaranjano saa Garowe Garowe Garowe, indha aan Garowe ahayn waxay ka adag yihiin. Garowaa jira, xabadoodu Garowe keliya dishaa, xabadoodu meel kale kuma dhacdo, cid kale inay dili kale ma aaminsana. Garowe Garowaasaa lagu Ilaahay amarkii faraweyn. Ilkaasaan kaga baxaya Jimcaale Cambaashe iyo Cabdiyaraba, halkaasaan kaga tegay. Waxaan rabaa wiilkii yarkaayo afka baraqsanaaya Faroola ahaa inaan dhowr laga dhaho si baa hay dhegeyso. Waxaan arkay adoo carruur u qaybinaya ee burcabeed buu ahaan jiray xaggay ka dhacda. Horta adii warrabe, maalin dhaweyd adoo raggiisaas kala meel dhigay raggaa maqaawiirta weliba haddii ala kule Aaranjan la simay, ilaa asagu maqaawiirna maaha, waa dawac, dawac weeye, dawac xuunsho. Dawacada maxaa caayaya? Waa xuunsha asagu, xuunsho doobilu Garow ka yaa, doobile iyo rootile. Bumaanayso waa yidhi ma ogta inaa burcadada ahaan kiiskaaga hayo inaan diina cind Allahi islaam inaan diina. War yaa igu khaldaysaa? War heedhe, yaa igu khaldaysaa? War ma kuwa loo hanjaad mood? Midda kale, war ma adiga ina Faroola ah oo Maxamed ah oo xuunsho ah baa cid ku sheegi kara burcadbadeed? War ma og tahay United Nationku inay adiga iyo aabbaha iyo firkaagaba idinkoo madaxweyneha idinku eedeeyeen burcadbadeed inaad tihiin, oo lacagtan idinku doortay burcadbadeed intaa idinku eedeeyey? Ma adigiibaa cid maanta dhihi kara hebel waa burcad? Ma dhihi kadhaa cid? Ma dhihi kadhid. Niyo waxaa tahay dawaco. Qiso yarna waa ka sheekaynaya. Hadda ka hor waa Puntland iyo ninka la yidhaahdo Siciid Deni iyo aad isku hayeen ninka la yidhaahdo Farmaajo baa isaga waxay soo wacay afar nin oo saaxiibadaya oo wasiir ah. Asagaa marka hogaaminayo khadka soo wada geliyey. Waa ragaas mar rabaa hadda sheego maadaama rag xilal ayay yihiin iyo qisadaan ka sheekeynaya qof anu qof hadda ku socdaay. Waxaa la yidhaha Ayuubow, asagaa hadalka furaya, asagaa hadalka furaya. 79-kii waagii Maxamed Siyaad Barre inqilaabkiisu naga dhicisoobay annaga Maxamuud Saleebaana oo haddii Alla kuu rooyaa saraakiisha la laayey, raggu waa tu SSDF aaday. 79-kii oo kale maanta naga maraysa. Saana waa garta, waana dhabar jabisay oo Farmaajaa naga raacdo. Saana waa garta, ma dhamaysata ha war ragga kale saana yidhi intaasaan la qabnaayo jawaab naga sii. Waxaa ila Faroolow 79-kii aa ka sheekaynaysa oo wax dhacay maalinta SDF la aaday, gaashaanla sare Cabdisaaq Axmed Jaamac ay dhalay furintuu aaday baa waa dagaal tegey, waaye wuu dagaal tegay asagoo gaashaan.